Mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Gooja Cadde aynu kaga soo carreen laynagaga furtay. Annagu haddii aanu nahay isbahaysiga arrinta Gabiiley, waxaanu kala mowqif nahay Xildhibaan Xasan Laabsaalax. Waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow, qaranku imika wax qosli kara iyo wax faari kara midnaba ma leh. Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinaya cidi garan mayso. Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aanu u soo dhiibaynaa, idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynno wax idin amaahinayne, amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Khamiis madow baa qaranku xidhan iyo idina khamiis madow baa xidhantiinoo dhulka la dhex joogtaane. Abti, maanta maalinta kaftanka maaha, kaftan dambe iyo faan dambe ha u noqonin. Golaha wakiilada waxaa hor taalla qiimaynta gobolka Gabiley. Shaqada waa la kala leeyahay. Qiimaynta iyo soo gudbinta xukuumaddaa leh, ansixintana golaha wakiiladaa leh. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isagay u taallaa. Waa inagii sheegnay in qalankuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaanay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Ciraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Hal gobol baa golaha wakiilada hor yaalla, halkaa gobollo waa gobolka Gabiley. Waxaan soo jeedinayaa in golaha ansixintiisa golaha wakiilada lasoo hordhigo, goluhuna waajibkiisa ka guto. Gobollada madaxweynuhu gacantiisa ku hayo ee uu soo gudbin waayeyna aan lagu xidhin, golaha wakiiladu shaqadiisa qabsado, gobolkii la hor keenana uu ansixiyo. Maxaa yeelay dee golaha wakiiladu shaqo cid kale leedahay inuu shaqadiisa ku xidhan maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya halkaa ku jiraa waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay isbahaysiga arrinta Gabiiley, waxaanu kala mowqif nahay Xildhibaan Xasan Laabsaalax. Xasan Dhuxul Laabsaalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeen iyo odayba ah reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aanu u soo dhiibaynaa, idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynno wax idin amaahinayne, amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Habeen dhoweed waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha, abtigay Maxamed Kaahin, oo ka hadlaya halgankii oole waanu soo halgannay, buuraanu soo gallay, waanu soo dagaalanay. Abtigay waxaan leeyahay, abti, da warkaa kaa kala dhimane, mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Gooja Cadde aynu kaga soo carreen laynagaga furtay. Furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay, shacbiga waa ka xidhan yahay, idinka iyo xukuumaddadana waa ka xidhan yihi. Maxaa yeelay dee kaftankii waa laynaga helay, waa tahayna difaaci weydana kaftankii iyo ragnimadaba ka soo cararteen, kaga soo cararteen Gooja Cadde. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi ninbaa beri qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isla gudin qaatayoo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: "Sidii qabarku igu dhacay layga qaaday qoriygii, qamare inaadeer hasaabo qurux badan iyo qosol miyaa igu maqasheen?" Waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow, qaranku imika wax qosli kara iyo wax faari kara midnaba ma leh. Kaftankii iyo qosolkiina idinka inaga qarribay oo Gooja Cadde kaga soo cararay. Inta khamiiskaa madow ee aa qaranka u gelisay inaynu iska bixinayno, khamiis madow baa qaranku xidhan yahay, idina khamiis madow baa xidhantiinoo dhulka la dhex joogtaane. Abti, maanta maalinta kaftanka maaha, kaftan dambe iyo faan dambe ha u noqonin. Wax kasta oo doorashadaa 13-ka Noofembar ku astaysan dib u dhigaya waa xaaraan. Shareecada Islaamkay ka soo horjeedaan, distoorkay ka soo horjeedaan, xeerarkay ka soo horjeedaan, amniga ayay ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka, walaalayaal, Somaliland maanta indho uma baahna. Indhaha doorasho lagu gelayaa iyo indhaha lagu geli maayo uma baahna, dhaga uma baahna, dhaqdhaqaajin iminka wax la dhaqdhaqaajiyo uma baahna, murankii oo inagu soo noqdo uma baahna. Waxay u baahan tahay doorasho la isla ogol yahay oo xilligii la isku ogaa dhacda oo la isla ogolaado, la isula haneeyo. Intaa wixii aan ahayn waa dheeraad.
Waxaan idin leeyahay, ilmaadrawndhaha laydin leeyahay, anigu idinkamaal maqle waa hadal haysaan, inaga daaya. Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinayo cidi garan mayso. Xaaladda waddanku meel ay ku dambayn doonto cidi garan mayso. Cid mar dambe inay kala badbaadin doonto la garan maayo. Waayo, wallo waxaynu dhigannay iyo hay'adahaynu dhisannay iyo beesha caalamka dibadda ka soo gurmatayba wayna kala saari waayey. Waxayna kala saaray odayadii soo gurmaday. War waxaa odayadu meesha dhigeen hataa taabanina. Sidii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka loo qabtay doorashada u qabta, xaggaa iyo xaggaana haeegina. Haddii doorashadu dib u dhacdo iyo haddii waddankaa wax ka xumaadaanba, Ilaahay hortii idinkaa qaba. Waddanka waxaa jiray dagaallo waddanka dabadda kaga yimi oo lagu soo duulay. Ayaamahan u dambeeyeyna waxaa jira cabsiyo badan oo isugu jira qaar caalami ah iyo qaar gobolka ah iyo qaar waddanka dhexdiisaba ah, oo xaaladda dee waddanka khatar gelin kara haddii aan laga taxadirin. Waxaa jirta habeen hore in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jaynuhu hanjabayey oo lahaa cid kastoo Taiwan aqoonsan khariidada caalamkaba waan ka saarayaa. Waxaa kaloo jira cabsiyo gobolka gudihiisa ka jira oo la leeyahay ciidamo Somaliland ka soo horjeeda baa lagu tababarayaa waddanka la yidhaha Eritrea. Waxaa jira ciidamo Xamar la leeyahay waa laga keenayaa Somaliland kusoo wajahan. Cabsiyahaasoo badan baa jira. Sideedabana adduunyadu waxay gashay marxalad waddan waliba siduu waddankiisa u ilaashan lahaa iyo difaaciisa iyo jiritaankiisa uu heegan ugu jiro, oo maanta adduunyadaba waxay ku jirtaa xilli saawasaawo ah oo khatar ah. Sidaa darteed xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga waxaan u soo jeedin lahaa in la feejignaado oo arrimaha iyo arrimaha kaloo ee waddanka khatar gelin karoo dhan indhaha lagu hayo oo aan marnaba la isdhiganin.